Wallaahi qalbiga ayaa i xanuunay, qalbiga ayaa i xanuunay. Waxaan isdhahay ma ka hadashaa mise kama hadashid, sababtoo meelaa ka bilowdid iyo waxaa ka bilowdid ma taqaanidba, hadalkii ayaaba kaa lumayaba mararka qaar, sababtoo ah waxyaabaha qaar aad arkaysid, foolxumada halka uu gaarsiisan yahay, xayawaannimada halka uu gaarsiisan yahay, dameernimada iyo doqonnimada halka uu gaarsiisan yahay. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal. Xayawaano ayay ka daran yihiin. Waa qolof socdo, waa qolof socdo, waa lagu tilmaami karinbo, lagu tilmaami karin Soomaali, lagu tilmaami karin Muslim, sababtoo ah qofka muslimka ah sifaad iyo dabeecado ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin waa wax laga xumaado. Laakiin ducada ayaan haysanaa, waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta gabadha wallaahi ma aqaani, weligeygana ka hor ma arkin, laakiin dulmi gabar Soomaaliyeed loo geysanayo, waa walaasheeda, weligeyga magaceed xitaa ma maqlin, laakiin hadda markaan arkay waxaan ka soo qaaday walaasheeda aniga ila dhalatay ficilkaas iyo waxyaabahaas lagu sameeyey oo kale. Yacni waa fahmi kartaan halka iyo ku dhaqaaqaya, waa dareemi kartaan. Laakiin waxaa leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha nagu filan, Ilaahay ayaa haysanaa caza wajal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu u gargaarayaa gabadhaas dulmiga iyo xumaanta loo geysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yacni wuu u gargaarayaa.